Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa Axad, bisha January ee sanadka 2025-kuna waa 5. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah meydadkii askarta dowladda federaalka ee dhowaan lagu dilay Ceel Baraf oo maanta Beledweyne lagu aasay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha oo aan ku soo qaadan doono qodobo kala duwan.
Hadda horta mushkiladu qof iyo cod iyo ma aha maaha dooda. Dooda waxa waaye dalka dastuurka bayska u ah waa kee, xeerka doorashada lagu qabaanase muwaafaqsan yahay. I think inaan sidaas hadda u fiirino.
Waxaa kalood maqli doontaan Maraykanka oo Israa'iil ka iibinaya hub ku kacaya 8 bilyan oo dollar iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Saraakiisha isbitaalada Gaza ayaa sheegay in duqeymo ay Sabtidii shalay ciidamada Israa'iil ku garaaceen marinka Gaza lagu dilay ugu yaraan 15 qof oo Falastiiniyiin ah. Duqeymaha oo ahaa saddex weerar oo kala duwan ayaa lagu bartilmaameedsaday koonfurta iyo bartamaha Gaza. Mid ka mid a waxaa lagu burburiyey baabuur, halka duqeynta labaad lagu dhuftay guri ay dad rayid ay degan yihiin oo ku yaalay magaalada Gaza. Sidaasna waxaa xaqiijiyey saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Naasir. Shan qof ayaa iyaguna lagu dilay duqeyn ay ciidanka Israa'iil ku garaaceen dhismaha Saraya ee magaalada Gaza, sida ay sheegeen ila caafimaadka Gaza ah. Ma jiro wax war ah oo arrintan ku saabsan oo kasoo baxay militariga Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tirada ay ciidamada Israa'iil ku dileen guud ahaan marinka Gaza 24-kii saac lasoo dhaafay ay gaadhay 59 qof, halka dhaawacuna uu marayo 270. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka cusub ee Suuriya, Ascad al Shaybani, ayaa maanta oo Axada gaadhay dalka Qatar. Booqashadan ayaa ah tiisii ugu horreysay oo dalkaasi ku tego markii tan iyo markii xukunka laga riday Bashaar al Asad. Sidaa laga soo xigtay ilo wareed iyo dhinaca Suuriya ah oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada Qatar iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda dalka Qatar, Shaybani ayaa safarkiisa ujeedadiisu ay tahay in uu kulamo dhowr ah la yeesho mas-uuliyiinta dalkaasi. Qatar ayaa ahayd dowladdii labaad ee ku xigtay Turkiga ee dib u furtay safaaradeedii Dimashq kadib markii Asad uu talada ka tegey. Wafdi ka socda Israa'iil oo ka koobnaa xubno ka tirsan sirdoonka iyo ciidanka Israa'iil ayaa Axaddii maanta ahayd dib ugu laabtay magaalada Tel Abiib kadib markii ay maalmo wadahadallo aan toos ahayna kula jireen Xamaas, kuwaasi oo ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadalladan ayaa xoogga lagu saaray sidii loo gaari lahaa heshiis xabad joojin ah iyo isweydaarsiga maxaabiista. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta Axada kulan amni oo gaar ah ku qabtay magaalada Qudus, isagoo kala hadlay wasiiro ay ka mid yihiin kuwa cunsuriyadda fog ee hore uga soo horjeestay xabad joojinta. Wadahadalladan ayaa dib u bilowday kadib markii garabka milatariga Xamaas uu soo bandhigay muuqaal uu ku jiro askari Israa'iili ah oo lagu magacaabo Liri Albag, kaasoo dowladda Israa'iil ay ballan qaaday inay soo dayn doonto isaga iyo maxaabiista kale. Daadgurayn ayaa ka socotay dalka Itoobiya Sabtidii shalay kadib markii ay dhaceen dhulgariiro dhowr ah oo kii ugu xooganaa uu cabirkiisu ahaa 5.8 qiyaasta cabirka lagu qiyaaso dhulgariirada, kaasi oo ku dhuftay waqooyiga foga Itoobiya. Dhulgariirka ayaa waxaa xudun u ah dhulka miyiga ah ee gobolada Cafarta, Oromada iyo Amxaarada kadib bilo uu jiray dhaqdhaqaaq dhul oo xoogan. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Adeega isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ku dhowaad 80,000 oo qof ay ku nool yihiin gobolada ay dhibaatadu saameysay, islamarkaana kuwa ugu nugul la rarayo loona rarayo meelo kale oo ku meel gaadh ah. Intaasna waxaa noogu idil warkii caalamka ood kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu aasay lix ka mid ah ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo dhowaan ay maleeshiya beeleed ku dishay deegaanka Ceelbaraf. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Beledweyne kasoo diray wariyaha VOA da Xuseen Xasan Dhaqane.
Wadahadallo dheer kadib waxaa xalay lagu heshiiyey in la aaso lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk oo 10 maalin ka hor lagu dilay degmada Ceelbaraf. Aas qaran oo maanta lagu sameeyey duleedka magaalada Beledweyne askartii lagu dilay Ceelbaraf ayaa waxaa ka qayb galay duubabka dhaqanka labada beel, mas-uuliyiin dowladeed oo ay ka mid yihiin wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka, taliyaha nabad sugidda qaranka, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo xildhibaano heer federaal.
Dhacdada dilka askartaasi kadib ayaa waxaa dhacday in ciidamo ka mid ah taliskii ay ka tirsanaayeen ay isaga soo baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aaska kadib, odayaasha magaalada Beledweyne ayaa waxay ku amreen ciidamadii furimaha soo baneeyey in ay dib ugu laabtaan saldhigyadooda, islamarkaana ay ka howlgalaan goobihii ay dowladda federaalk ugu talagashay. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa warqad soo qabasho ah waxay u jartay 14 eedeysane oo laba ka mid ah ay dumar yihiin, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka askarta, islamarkaana ka baxsaday goobtii uu falku ka dhacay. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ay ka sameeyeen dilka askartaasi kadib degmada Ceelbaraf waxa ay kusoo xireen dad fara badan oo uu ku jiro guddoomiyihii degmada Ceelbaraf.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Ganacsatada leh gaadiidka booyadaha shidaalka rara ee isaga kala goosha gobolada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyey canshuur kordhin ay sheegeen in uu ganacsigooda kusoo rogay maamulka Puntland. Arrintan ayaa keentay in qaar badan oo ka mid ah baabuurta qaada shidaalka ay joojiyeen shaqadii. Wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf, ayaa arrintan ka wareystay Maxamed Siciid Cismaan oo ka mid ah ganacsatada gaadiidka rara shidaalka.
Shaqa joojintii bisha koowaad, 1-dii bishii koowaad 2025, waxaa dhacday inay hadda gobolladii kala xiran yihiin, warshado dhamidansan yihiin. Waxaana ku saameyntaana keenay dee wax aan cashuur aad u tiro badan oo nala ku soo xukumay, oo la odhan karo 400% baa la kordhiyey. Marka taa darteed waa shaqadaasaan u istaagnay oo gaadiidku u istaagay. Mana aha inaan cashuur diidanahay, laakiinse waa awooddayadii bay ka tira badata.
Lacagta cashuurtaa sheegayso in lagu kordhiyey, yaa idinku kordhiyey?
Wasaaradda maaliyadda Puntland. Wasiirkii waa maqan yahay oo safar buu ku maqan yahay nala yidhi. Wasiir ku-xigeenka waa wacnay, dakhliga, wasiir ku-xigeenka dakhliga waa wacnay, ciddii kale aan is oran karay, agaasimayaal badan baan wacnay, aan is leenahay waxbay ka qaban karaan kiiska, waxna waa ka qaban waayeen.
Shaqa joojinta aad samayseen soo saameyn ku yeelan mayso sixir barar ku yimaada ee shidaalka oo dadku ay si aad u isticmaalaan, weliba gaadileyda?
Ha, waa khasab. Xitaa sixir bararka ka sokow, waxaa imanaya in kaalma xiran yihiin hadda oo warshada dansan yihiin oo shaqadaasi ay u xaniban tahay. Annaga ganacsataan nahay, waa awoodi karray inaannu wixii nala saaray saaro shacabka oo shidaalka iyo nooliga ku kordhino oo shidaalka ku kordhino, laakiinse waxaanu u turay dadka shacabka. Marka turiinkii shacabka waxaanu waa dacwo tagnay, dacwadii baanu ilaa alaankaa ku sugaynaa wax.
Bal cashuurta bixisaan iyo taa horey u bixin jirdheen noo iftiimi.
Waxaan cashuurtan hore u bixin jiray waxay ahayd 146 calaa gaari. 146daas sanad bay ahayd. Waxaa la yidhi 3 bilood baa 146 goosanaysaan, waxaana laydinka rabaa saddex afar simister. Waa garan ka dhaa lacagta korodha, 500 iyo jajab dollar baa kordhay.
Ilaa ay shidaalka xaggee geysaan markaad ka qaadaan magaalada Boosaaso?
Waxaan ka qaadnaa Beledweyne, waxaan ka qaadnaa Boosaaso, waxaan geynaa Beledweyne, waxaan geynaa Abkay, xuduudda Etoobiya oo iska dhan, Garowe, Gaalkacyo, Baran, maxaan ku idhahdaa, Qardho, Bari, meel kasta waa la geeyaa. Waxaa intaa dheer oo annaga misena caqabad nagu ah hadda inay shidaaladii ka imanayaan Xamar oo kale. Markii xanibad ka yimi oo shidaalka Puntland uu ka jabnaa, waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Etoobiya, waxay naga soo galeen Xamar oo haddeer Beledweyne oo gaadiidka barki u raran yahay. Annaga wax nooga iman jiray dee Imaaraadka, Boosaas, dekadda Boosaasuna ka soo degaa. Kaydad baana ka dhisan tiro badan oo terminaal leh oo tuubooyin shidaalku soo maro leh, gaadiid doonye leh, wax tiro badan oo shidaala ka yimaado, maasha Allah. Laakiinse caqabad buu nagu noqday markii 3 maalmood shaqa joojinad jirtay inay shidaalkii Xamar ka yimi maanta Beledweyne soo gelaya oo laleeyahay umaba baahnin shidaalka xaggaa ka soo wadaan mar haddaa xanibanteen.
Marka hadda arrintan cabashadan marka laga yimaado wasaaradda maaliyadda, ma u gudbiseen mas-uuliyiinta sare ee Puntland si arrintan wax looga qabto?
Inta aan kuu sheegay, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal badan baan wacnay. Guddoomiyaha gobolka waa u tagnay, waa u cabanay. Waraaqada qoraal oo cabasina soo sameeyuuna yiri madaxweynahan gaarsiinayaa. Ilaa al'aankaana u malayn mayno inuu warqadda iyo madaxweynaha gaarsiiyey.
Maxaa u malaynaysaa marka xilligan in cashuurtani lagu kordhiyey ay sababtay?
Wallahi dee dowlad baa la yidhahdaa, dowladdii wax way kordhisaa, ceeb maa, sanad walba way kordhi jiray, laakiinse wax la kordhin jira wax macquula ahaan jiray. Maanta laakiinse wax macquula maaha, waa ka tegey.
Sanadka hore iyo sanadkan marka laisbarbar dhigo, keebuu badan yahay dhaqaalaha lagu kordhiyey?
Dhaqaala lagu kordhiyey xitaa lama oran karo kordhis. 127 buu ahaa, waxaa la gaarsiiyey 146. Waxa fuuli kara waa waxa xisaabin kadha adiguba. Waxaan $20 dhammayn baa la saaray. Maantana waxaa la saaray 500 iyo jajab lacaga. Marka sidaas farqiga udhexeeya saasaan aad u garan kadha.
Waay, bal waxaad iga warataa marka isbeddelka tan iyo 1dii bishii ilaa iyo halka xilligan la joogo, idiinaan shaqayn xilligan ilaa iyo imika. Marka bal caqabadaha ka waran.
Wallaahi caqabaduhu dee waa caqabada. Shidaalkii gobollada waa la kordhiyo, waa kacay, oo qofkii goortii laba kaalmood xirantay kaalinta saddexaad xoogaaga hayso waxay rabtaa inay kor u qaaddo. Waxa kale oo dhacday inay magaaladii waxba ka baxayn oo
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Shaqadii taagan tahay. Waxa kale oo jira inay warshada dhammaayo magaalooyin leyr siin jiray dansan yihiin. Intaasoo caqabadood baa dhici karta oo jirta oo wada xaqiiqa. Annaguna dee intii aanu tabar gaarayna waa gaaray, laakiinse mas'uuliyadda ciddii Ilaahay mas'uuliyadda saare oo dowladda ah baa laga rabaa inay arrintaas wax ka qabato, oo weliba madaxweynuhu kow ka yahay.
Arrintan haddii wax laga qaban waayo oo dowladdu ay ka adkaysato inaad lacagta bixisaan, ka ganacsatadiina shidaalka keenta Boosaaso oo geysa gobollada kale, maxaa idiin qorshe ahaanaya?
Hadde waxaa ninka ganacsiga ahi sidiisaba waa masaalix. Waxa masaalixa qofku haddii uu halka masaalix ka waayo, meesha kale masaalix ka jirto inuu lacagtiisa dhaqaalihiisa la aado. Waa mahadsantahay.
Ganacsatada waxaa la yidhaahdaa markii ficiladan oo kale ay dhacaan shacabka ayay ka gooyaan. Marka saameyn ma ku yeelanayaa in magaalada Boosaaso hadda shidaalkeedu caadi uu yahay, arrintan haddii soo socoto in saameyn ku yeelato, caqabad ku yeelato oo aad wax kordhisaan oo shacabka asaadhaan?
Dabcan dee way dhacaysaa, laakiinse maanta annagu ilaa saddexdaa maalmood, afartaa maalmood wax shaqadaas u taagan tahay, wax aanu weli kordhinay ma jirto. Weli waxaanu dowladda iyada sharafta badan baan waxaan ka sugaynaa inay cabatinka iyo aqbasho, iyadaanuna u jeednaa. Laakiinse waa iman doontaa haddii ay arrimahaasu sidaan kuu sheegayno. Midda labaad, dadka ganacsiga ahi wax waa kordhin karaa haddii wax ku kordhaan, shacabku saari karaa, laakiinse dowladda laga rabaa inay ganacsiga ilaaliso oo maxaan ku raha dadka tabarta daran u turto oo la ilaaliyo oo loo turo, oo wixii kordhaysa wax macquul ahayn lagala hadlo. Weligeed waxaan dhaqankani waa soo jiri jiray ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Booyadaha one waygaasay ahaayeen. Gaarigu markii kirada dowladdu siiso oo uu noqdo lowrka barhkiisaa la siin jiray. Laakiinse maanta dee annaga dowlad wax nagu kabaysaa ma jirto. Waxaan leenahay war waxa aanu gacanta ku hayno si aanu farahayaga uga bixin dadka shacabka iyo bulshada waa ku dhaqaalaya.
Aad ayuu mahadsanyahy. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Siciid Cismaan oo ka mid ah ganacsatada shidaalka ee Puntland oo u waramayay wariyaha VOA-da Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Dhegeystayaal, waxaanu naga xasuusinay inaanu la xidhiidhnay wasaaradda maaliyadda ee Puntland, balse nooma suurtogelin in aanu la hadalno. Wakhtiga ugu horeeya ee aanu helno ayaan idiin soo gudbin doonaa jawaabtooda. Dowladda Canada ayaa bishii Noofembar ee sanadkii tegay hakisay muddo sanad ah nidaamka loo yaqaanay Group 5 ee dadka qaxootiga ah lagu geyn jiray dalkaasi. Dad badan oo ay ku jiraan Soomaalida Canada ayay saameysay joojinta barnaamijkaasi. Haddaba wariyaha VOA-da ee Canada Maxamed Cali Yanyuro oo in ka badan 30 sano kasoo shaqaynayay arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga, ugu horeyna waxa uu weydiiyey shaqooyinka uu qabto ee la xidhiidha arrimaha qaxootiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay, Al Xuseen.
Bishii Agost 1993gii dadkii lagu bilaabay mideynta ayaan ka mid ahayn, shaqaalaha mideynta oo like Soomaalida u qaban jiray waxyaalahan isdhexgalka wadankan, siday u degi lahayn oo ula qabsan lahaayeen. Waxaan ka caawinaynay family reunificationka. Shaqadii marka waxay naga dhammaatay 2012kii. Ma aana fariisan, laakiin privately ayaan hawshii usii waday. Stillna wixii aan sameyn jiray waa sameeyaa, oo ah isu keenida dadka kala maqan, waalidka, walaalaha, group five kaas oo kale, dadka qaxootiga oo wadanka soo galo, like looyarada lala xiriiro, tarjubaad hadday noqoto, translation of documents hadday noqon lahayd, iyo hadday noqon lahayd shaqo u raadin iyo wax noocaas oo kale ah, intaba waa ka qayb qaadana.
Waata Cabdiqaadir, waxay ka warantaa bal marka group fiveka aad ka dhawaajiso, oo ah barnaamij dadka halkan jooga qof Africa ama wadan kale oo qaxooti ku joogo ay ku keeni jireen. Dowladda Canada dhowaan ayay hakisay. Soomaali badan ayaa arrinkaasi dabcan ku jiray oo dadkooda ku keenayay, qaarkoodna rabay inay ku keenaan. Soomaalida sidee bay barnaamijkaasi group fiveka joojintiisa u saameysay?
Soomaalida waxay u saameysay, number one, wadankii kuma noqon karaan, oo qof walba oo qaxooti ah sidiisaba group fiveku shuruudaha ugu horeeya waxay tahay in qofka aanu wadankiisa ku noqon karin, uu qaxooti yahay. Marka dadkaasi maadaama ay wadankoodii ay banaankiisa ay joogaan, wadamadan like ama Kenya ama Uganda ama Tanzania ama like any other place oo is leedahay maaragtay way ku badbaadi karaan, ayay meesha joogaan. Processkan u socday waxaa laga yaaba qof ay qaraabo yihiin ama walaalkiis ama habaryartiis ama eedadiis ama aabihiis oo kale inta joogo, saa darteedna maaragtay uu u bilaabay processkan si ay inta u yimaadaan oo maaragtay hadhow culeyska ay uga qaadaan. Laakiinse hadda maadaama wixii dib loo dhigay, waxaa imaaneysa in masruuf gooniya a maaragtay aa usii samaysid oo qofkii aa kafaalo qaadid ilaa maaragtay processkii uga bilaabanayo, intuu uga dhammaan doono, intuu like for a year. Hadda waa la hubaa inaanay wax soo dhaqaaq, wax dhaqaaq uusan jirin, laakiinse intii hore system ku jirta, that's fine. Laakiinse inta cusub ee maaragtay hadda laga joojiyey waxay noqonaysaa inay meeshooda ay sii joogaan, oo qofkii inta joogay culeyskan jiro awgeed, dhaqaalihii oo aada u xumaaday, sicir barar iyo wax walbaba ay jiraan, on top of that dadkii xagga usii joogeen inuu masruufo culeys weyn ayay ku noqonaysaa. Hopefully waxaan jeclahay Ilaahay inuu u fududeeyo.
Waa tahay Cabdiqaadir, marka maxaa keena marka horeba in la joojiyo nidaamkan ee group fiveka loo yaqaano?
Dad badan ayaa visa intay kusoo galeen ayaa 100% maahina, boqolkiiba waxay noqotay 1500% oo qof inay isdhiibaan. Dowladdii ayaa maaragtay ayay waxay geliyeen circiir ayay geliyeen processkii. Waxaa dhashay backlog fara badan ayaa dhashay, oo ah dadkan hadda soo gala oo isdhiibay oo qaxootiga ah oo viisaha kusoo galay markoodii hore oo iska wada dhiibay kulligood sidii loo process gareyn lahaa. Marka dadkaasi waxay carqalad u keeneen dowladdii kow iyo immigration systemkii oo ay ka dhigeen jam. Dhinacii dhaqaalihii ayaa ciriiri galay. Waxaa kaloo ciriiri galay dhinacii, maxaan kuu sheegaa, maciishadii, haba noqoto ijaarkii oo kor u kacay. Marka dowladdu waxay diidan tahay ma laha. Dowladdan liberaalka ee hadda wadanka maamusha ma diidano, qaxootigana kama soo horjeedaan, laakiinse si ay u turxaan bixiso backlogan create gareysmay ayay u joojisay. Maaragtay haddii dadkii la qaato oo dadkii hore ee meesha ku jira, systemka ku jira already ee isdhiibay, processku u socday, aan waxoodii weli la dhammayn, waxaa imaanaysa in sanado sanado ay qaadato. Marka si loo clear gareeyo wixii meesha ku jiray ayaa maaragtay loo hakiyey, ee ma aha completely in la joojiyo wixii. Marka taasna sanad ayay qaadan doontaa ilaa iyo December 2025 sanadkan hadda bilowday.
Waata ugu dambeyntii, adoo iisoo koobaya, dowladda liberaalka aad ayaa loogu dhegan yahay oo waxay u muuqataa ray ururinta la sameeyey xitaa inay aada ugu liidato oo xisbiga Conservative-ka uu ku horumaray. Xisbiga Conservative-ka siyaasadiisu sogolootiga aad ayay uga duwan tahay tan liberaalka. Haddii xisbiga Conservative-ka doorashada soo socota, haddiiba xilli hore aysan dhicin, ay la wareegaan, ma kula tahay in ay arintu sidan kasii saameyn badnaan karto?
Dadkan Conservative markay wadanka la wareegaan ay qabsadaan, waxaa laga yaabaa barnaamijkan hadda dowladdan hal sano ay gelisay hakiska inaanay soo noqon.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdulqaadir Maxamed Cali Yaanyurow oo u warramay wariyaha VOA da Canada, Xuseen Nuur Xaaji. Halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga ee VOA.